Oo ugu warbixiyey wixii dhacay maantay. Waxaan raacinaa weerarkii dhacay 17-kii Decemberna waa joogay, kanna waa joogay. Haddee waxay ku kala duwanaayeen, kaasna wuxuu ahay habeen, kanna wuxuu ahay maalin. Laakiin askartuna askartii ahaayeen, taliyaashuna taliyaashay ahaayeen, ragga amarka soo baxshan raggii ahaayeen. Isla raggii la dacweysnaay oo arrintii hore ku dacweysnaay oo loo heestay dembigii hore, in isla ayagii ay weli magaalada howlgal ka samaynayaan oo dadka weerarayaan oo ciidamo ay wataan oo go'aamadii rabaan ay gaarayaan, waa wax aad looga naxo, aadaan uga xunnahay. Waxaana aaminsannahay waxyaabaha socdo inay yihiin wax siyaasadaysan, wax madaxda sare ay soo amreen, wax lagu talagalay inay yihiin, waana wax socdo muddooyinkan oo laga bilaabo December ilaa hadda. Isbeddelaan arko haynaa waddanka oo la rabo waddanka in la geliyo colaad iyo amni xumo iyo khalkhal siyaasadeed. Saas darteed annagu waxaan mar kale ku celihaynaa dadkii dacweysnayna in maxkamadda la keeno, kuwa siyaasiyiinta oo madaxda oo aaminsan in awoodda maanta ay haystaan inay ku tagri falaan rabaane in xasaanadda laga qaado, ayagana si loo dacweeyo. Sababta waxaan aaminsannahay ayagu waxay nala rabaan in fawda dhacdo waddanka, waxay nala rabaan in aargoosi dhaco, waxay rabaan waddanku inuu meel khaldan aado. Laakiin annaga waxaan leenahay waddanka lagu soo celisho dariiqiisa saxda. Xoogga loo adeegsanayo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo magaaladana waa in laga waantoobaa. Dadkuna waa arkaan sida wax u socdaan oo khaldan. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka iyo xisbiyada iyo civil society-ga iyo odayaasha dhaqanka inay waxyaabaha socdo wax ka qabtaan, waxna ka yidhaahdaan, si waddanku uusan ugu dhicinin gacan khaldan, uusan ugu dhicinin meel khaldan. Waa mahadsantihiin.